Maayarka caasimadda Hargeysa waxaan leenahay qaad cashuurta, shaqadaadana qabso hawshaada. Haddii Ilaahay ka dhigan nimanka Arab ee ka hadlaya degmada Axmed Dhagax, warshadda waxaan leenahay waxay ku taallaa deegaanka uu ka soo jeedo maayarku, deegaanka uu maayarku ka soo jeedo ayay ku taallaa. Haddii Ilaahay ka dhigo waxaan leenahay nimanka hanjabaya ee le qoryaanu qaadanaynaa cashuurta dalka ku waajiba, cid diidaysaa ma jirto, cid ka hor iman kartaana ma jirto. Dowladdana waxaan leenahay hawsheeda ha qabsato, cidda ku hanjabaysa qoryaha waa inay shaqo qabato. Maayarka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Cidina waxaan leenahay cashuurta qaad, deegaankaaday ku taallaa warshaddu. Xildhibaan Nacnacna waxaan leenahay in badan baad bahasha meel kale ku foorinaysay, amarka qaada aday kugu foortaa saake, ha ka hor iman baan leenahay ninkaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa maayirka caasimadda Hargeysa cashuurta uu ku kordhiyey shirkadda SBI. Sidaynu odogsoonahay, shirkadda SBI waxaa cabtaa sharaabkeeda Somaliland oo dhan, ma cabto cid keliya. Qashinka buuxudhaafiyey magaalada Hargeysana waxaa qayb weyn ka qaata caagadaha. Haddii uu maayirku cashuurta ku kordhiyey shirkadda SBI, yaan loo arkin khalad. Waxa weeye waa cashuur sharciya baan leenahay. Maayirka Berbere, caasimadda Berberena waxaan leenahay, sida aynu wada ogsoonahay, meel kasta Berbere waxa buuxiye caagad, adiguna cashuurta ku kordhiyo, qaad cashuurta oo sida maayir Soltelco magaalada Hargeysa. Shirkadda SBI na waxay ku taallaa deegaanka maayirka caasimadda Hargeysa.
Weeyaan danta dowladda ee laga hadlayaa waxa weeyaan cashuur. Cashuurna waa waajib ku saabsan dadweynaha reer Somaliland. Caagaduhu gobolka Saaxilna way qarqiyeen, qashinkoodii meel kala geeyey waa la leeyahay. Xabadii 4,000 oo shilin baana laga siiyaa dibadda oo dekadda iyo dalka lagama soo dejiyo. Haddii maanta maayar Soltelco uu yidhi maanta cashuur yar iska bixiya, dee biyaha keligood ma keenaan, sharaabkana keligood ma keenaan, Somaliland bay SBS tu kala mid tahay. Waxaanu leeyahay qolada reer Axmed Dhagax ee hanjabaysa, hanjabaad Ciise Muuse waxba ku waayey, ee haddii ay hogaamsami weydaan sidii ay tahay baa laydin marin doonaa shita tallaabada sharciga kuwaafsan ee dowladda. Mid kalena waa ku darayaa maayarka Cabdishakuur Maxamuud Xasan, waxaan leeyahay sida dhigaagu cashuurta u qaadanayo adigana meel kasta oo cashuur kugu jirto u qaado.
Taallaa shirkaddu deegaanka maayirka. Maayirku waa maayirkii reer Axmed Dhagax, waa maayirkii caasimadda, waa maayirkii shirkadda SBI, waa maayirkii Soomaaliya. Waxaan talahaan anigu ku kordhinayaa shirkadda ha loo hoggaansamo sharciga.
Qolada SBI-da ee sharaabka cashuurta ay dowladda ku soo rogtay, mar haddii waddanka ay dowladda ka jirto waanu taageersannahay in laga qaado cashuur, oo waddanka xashiish bay ku dileen. Qoladii lahayd haddii cashuurta laga dayn waayo qoryaanu saaraynaa baabuurna oo waxbaanu iska celinaana, waddanka waxaa ka jira dowlad ay sarki doonaan, cidina u jawaabi mayso. Sheegayaa maayirka magaalada Berberna inuu sidaas si leeg ugu soo rogo cashuurta SBI isaguna.
Sharaabka SBI da Coca-Colaha ee tidhi qoryaanu saaraynaa haddii cashuurna nalagu kordhiyo, markii ay shirarka qabanayeen ee ay lahaayeen airportkii baa la wareejiyo waa horumaro waa taageersanay, dekedii baa la wareejiyo waanu taageersanay markay lahaayeen, tanuna waa horumarkii ay lahaayeen waanu taageersanay, xashiishkaana lagaga gurayaa. Markaa waxaan leenahay cidina qori ma saarayso, waxaynu dhaafnay 91kii.
Somaliland waxaynu ku nahay muwaadinimada inaynu cashuurta bixinno. Markaa shirkadahan qaylinaya muwaadiniintana sheeganaya inay cashuurta bixiyaan, cashuurtu waa dhaqaalaha kabaya dalka. Marka waxaynu ku boorinaynaa shirkadahan inay cashuurta bixiyaan.